Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan runtii aan dhammaan ardada reer Galmudug oo tiradoodu inta maanta imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiisanaysa ay yihiin 3210 arday aan u rajaynayaa guul in ay gaaraan imtixaanka, Ilaahay u fududeeyo, horumar wacan iyo dadkii Galmudug anfici lahay inay noqdaan ayaan u rajaynayaa. Halkan hadda aan joogno 160 arday ayaa maanta u fadhiisanaysa imtixaanka oo Dhuusamareeb ku sugan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa inuu Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo. Waxaan rajaynayaa inaad horay u sii socotaan oo maanta maadaama aad ka gudubteen heerkan, heerka xigana Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay idiin fududeeyo ayaan idiin rajaynaa. Deganaasho iyo xasilooni inaad muujisaan ayaa loo baahan yahay. Imtixaan waa imtixaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankan iyo midka aakhiraba inuu Ilaahay noo fududeeyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxa ugu wanaagsan ee aad samayn kartid waxay tahay inaad isdejisid. Waxa maanta imtixaanka lagaaga qaadayo waa jabtaradii adigu aad soo qaadatay oo macallinkaagu kuu dhigay oo imtixaanka laga diyaariyey. Sidaas darteed waxaa la rabaa inaad xasilooni muujisaan. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa kaalimaha aad ku soo baxdaan inaad abaalmarino aad ku heshaan. Maanta waxaad matelaysaan, maanta intiinaan meesha joogta caasimadda iyo inta hoos timaadda ayaad matelaysaan. Haddii aad kaalin ku soo baxdidna, kaalinta aad ku soo baxday iskuulkaagay ay sharaf u tahay, magaaladaaday sharaf u tahay, si gaar ahna adiga ayay shakhsiyan adiga iyo waalidiintaadii ay sharaf ugu tahay. Marka dadaalkaasaan isku ognahay, xasilooni ha la muujiyo. Qofka asagoo deggan oo maskaxdiisu ay fadhisaa la rabaa inuu imtixaanka galo. Su'aasha ugu horraysa ama ta ugu xigta ama midda saddexaad ama midda afraad haddaad markaas inaad u fakarto ay u baahan tahay, u soo laabo jawaabta aad markaas aad taqaanid si uusan wakhtigu kaaga lumin aa la rabaa inaad ka shaqaysid. Tii ay u baahan inaad maskaxda ka shaqaysiisidna waa inaad u soo laabatid. Guul ayaan idiin rajaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum.